Hadda waxaa qabanaynaa waa xeebta Liido. Waxaan masoomayaashii baa maanta laga qabanaya masooma.
Ma soome, ma sooma cunow, ma seexday hameenkii dhafrow.
Ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Banaadir ayaa kasoo duldhacay maqaayadan.
Maqaalintana waa uuba tuurtayba. Waxa uu hoosta ka hadduu tartiib gacanta la galay, aadaanka ayaa dhacaya oo qaaday laakiin.
Ugu horey horta soo dhawaada muuqaalka. Sidaa ujeedaan inaa qosol ku bilaabo waxaa sabab u ah markaa arkay rag caloosha halkaan marayso oo haddana lasoo qabtay ayagoo cunto dilaya aan sooneyn. Ugu horey horta subscribe sar, soo kale muuqaalka like garay. Qof kastoo muuqaalka down like like dhaafin si 300 kale u gaarnane subscribe ta noo kordhiya insha Allah. Okay, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo qabtay masoomayaashii kale oo ugu badnaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa liisoo diray sawiro raggii caloosha halkaan jeedaan oo cunto ayagoo dilaya lasoo qabtay. Sawirada ma idinla wadaagi karo maadaama mar dadkaasi aysan raalli ka yihiin, xadgudubna ma fiicna, laakiin muuqaaladii sawirada ayaa idinla wadaagaya. Sidoo kaleeto kaamirooyinka masaajid kuriga ayaa waxay soo qabteen nin oday ah oo nin weyn ah oo xadayo mobile nin kale oo masaajidka jiifo. Hadda nin weyn waa wax mobilka xadayo. Muuqaalkan saameynta Ramadaanka ku fiiri doonaa insha Allah. Waxaa nasiib daro ah nin caloosha halkaan marayso oo tiim balbalaarka oo u baahanba inuu jiim tago oo aalamiito sameeyo, Ramadaankiina faa'iido waa inuu soomo, hilibkan ku kala dejiyo, oo haddana cunto dilaa maalcadey. Masoomayaal la soo qabtay aragtid intay la egyihiin, waaba kuwii dalka dhameeyay kuwaasi. Waxaan leenahay badda waana la dhacay, badda Etoobiya baddana lama dhicine, badda kalluunka waxaa ka dhameeyay kuwan waay, mana soomayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciidamada dowladda howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen masoomayaal tiro badan. Waa muuqaalkii saddexaad ah ka sameynaa. Maalintii ugu horreysay waxaa lasoo qabtay 100 nin oo masoomayaal, maalintii xigtana 50 oo ay dumar ku jiraan. Shalayto waxaa lasoo qabtay haddana 25 dad ka badan oo masoomayaal ah. War ma iska soontiin? Sanadkii oo dhan waxaa lagu dhahay 11 bilood wax dil ha iska soon hal bilood keliya. Faaraxow, Faaraxow, caloosha deji, adee dan kugu jirta inaad soontid oo hilibkana kaa kala degayo. Midda kale, masoomayaasha lasoo qabanayo dhan waa kuwa caloosha halkan jeedo. Sidoo kale ciidamada dowladda howlgal ay sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen meel dumarka iyo ragga ku tuntaan, shiishada ku cabaan, afurkida iskugu imaan jireen ilaa iyo suxuurta laga gaaro way ku tuma jireen. Ayadana waa idinla wadaagaya. Marka waxay la daawatiin masoomayaashii ugu dambeeyey ee shalay lasoo qabtay.
Hadda waxaa qabanaynaa waa xeebta Liido. Waxaan masoomayaashii baa maanta laga qabanaya. Masoomayaashii maanta waa masoomayaashii, waa aragtaan masoomayaal gaariga waa laga buuxiyey. Sidaa aragtaan Cabdibilah waa dhaansan yahay, ku yidhi waa dhaansan yahay, masoomayaal darteed la dhaansan yahay, ma garat? Anigu marka haddii Ilaahay kugu sama ogol yahay, dee maxaa naga galay? Eyga ay dhalayoo soomi waayey oo Ilaahay ka cabsan waayey oo asagu ku turi waayey noloshiisa, diintiisa, islaamnimadiisa ayaa waa barakaynaynaa. Kan cabtooygaa waa sidoo kale waa qaadaynaa. Wax annaka naga quseeyo ma lahan. Yaa aniga wax iga galay male. Waa la qaadayaa, waana la aruurinayaa, waana la kaxaynayaa.
Ilaahay idinku dhaariy, mid caata ma ku aragteen? Mid caata kuma jiro. Waa ti wax wada burburan oo derbiga iga dambeeya la eg waay. An waa arka dadka aan soomin, dadka caatada maaha. Dadka caatada waa sooman. Dadka aan soomin waa kuwa dalka dhameeye waay, oo wankii, arigii, malaayigii dalka dhameeye waay, mana soomayaan. Bal fiir waxaas. Sidoo kale intaa daaban ka hor muuqaalkaasi ee ku saabsan dadka shiishada cabaya ee gudaha loo gala ayagoo tumanayo, reer TikTok ayaa waxa ay riwaayad ka sameeyeen masoomayaasha. Bal fiir riwaayadan.
Magaciisi xeetaa digsigan weyni ka badan le aa kor u sido yaa ma soonid miya aabsaan laguguma lahane?
Ani suxuurta maxaa igaaga kici weyseen adinka naftirkiina?
Ya haddaadan suxuura soomi ma kartid miya magaciisa?
Xaa igu raacayo ani haddaa suxurin maba soomi kariye, dabeecadeeda waaye.
Dabeecaddaa dabaalnimada kugu gashay aa kugu nacay qadha dhinac weyne.
Ani xaasaas igu qeylinaysa hal maalin leeba wax cunee.
Ha ii sheegi taas dhalahaysee, ilaa iyo hadda cunowlaa ku jirtaa, dam after dam.
Maxaa saas dhan igu caynaysaa marka ani gaajaa i haysee iga wareejino?
Ebelaa halkii mar degsi badar cunayse, haddana bisha saanka ciyaalka badarkaada uma dhaafi kartide. Qof yahow aa u malaysid xoorshiir 3 sano xabsi ku jirtee.
Saayeelaahe marka ani.
Saa yeelaysid ma aqaane, duuduud ii dhaaf. 40 mitir igalama teliside, haddii kale shantay tagee wallaahi.
Badarkaada waa ku dhigay, idhaafle.
Warnimada Ilaahay ka cabsada.
Hala soomo, wallaahi soo kale dan kugu jira. Midda kale waxaa la yaabana dadka aan soonayn waa kuwo derbiga la eg. Hadduu qof caata ah ee ahaa lahayn, waxaa dhihi lahay mogtay qofkan Ilaahay wuu iloobay, Ilaahay ka cabsan maayo, wuxuu ka baqayaa caato waaye ha aa dhihi lahay. Laakiin nin derbigan la eg sidee uga qaadi karaa oo haddana aan soonayn? Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda ayaa waxay gudaha u galeen meel oo baar ah oo lagu tuma jiray shiishada, lagu cabi jiray iyo qamriga, wax kasta lagu sameyn jiray, lagu tuma jiray. Halkaasi saldhig ay u ahayd raggii dumar oo afar kadib ay isku yimaadaan, lagu qayili jiray, lagu tuma jiray, shiishada lagu cabi jiray. Ayagoo shiishada cabaa dhadhab lasoo siiyey. Yaa ka ceeb badan adoo ah gabar Soomaaliyeed oo haddana rag shiishad la cabayo? Subxaan Allah, waa sababta loo leeyahay gabdhihii laashada. Ila daawada muuqaalkaas.
Ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Banaadir ayaa kasoo duldhacay maqaayadan oo dhallinyaro badan ay habeenka ku dhafrayeen, islamarkaana ku cabayeen maadada shiishada loo yaqaano oo ka mid a kuwa maanka dooriya. Ee ciidamada ayaana maqaayadan ridaha isugu dhuftay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhowaan ku dhawaaqay in maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan aan la cabi karin dhaladan aan gacanta ku hayo shiishada iyo balwadaha kale ee maanka dooriya, maadaama ay tahay bil barakaysan, ummadda muslimiintana laga doonayo inay Ilaahay u toobad keenaan, islamarkaana ay si wanaagsan u cibaadaystaan. Waxaana horay amarka guddoomiyaha loogu soo xiray maqaayado badan oo shiishada habeenadii dhallinyaradu ay ku dhafri jireen, iyagoo sheegaya inay maadooyin madaxa u furaya, maskaxdana u dejinaya ka helayeen.
Sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa.
Ciidamada kahortagga mukhaadaraadka ee gobolka Banaadir oo ka tirsan laanta ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen olole lagu ciribtirayo ama lagu joojinayo balwadaha maanka dooriya oo shiishada iyo jaadku ay ka mid yihiin. Waxaana la xiray goobo badan oo goobtani ay ka mid tahay, waxayna ku taallaa agagaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabtooydan oo qabatimay balwadda shiishadda ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga, maadaama ay ka dhaga adeegeen wacyigelintii iyo digniinihii looga soo horjeeday isticmaalka maandooriyaha, kuwaas oo ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maandooriyaha shiishadda oo ay dhallinyaro badan ay qabatimeen dhadhan ma laha, ama waa inaad la dul joogtaa dhuxusha. Haddii ay dabla-aan tahayna ma ku shaqaynayso mana ku shidmayso. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay ku sheegaan mid ka mid a maadooyinka laga dayo daroogada ama madax furashada waxay dhallinyaradu ku sheegaan kuwooda ugu halista badan, taasoo sababi karta in sababada iyo wadnuhu ay howlgabaan digniin hore la-aanteed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War bishaan waa bil cibaado, sanadkii oo dhan hamray kusoo maraysaa. Sanadkan waa soo gaartay, Ilaahay kuu qadara soo ma inaad sanadka dambe gaaraysa ma ogta, ma ka faa'iidaysatid. Dadaa dhintay oo jeclaan lahaa maanta inay Ramadaankaa soo gaaraan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay nala soomaan oo ay nala cibaadaystaan, laakiin Ilaahay muu qadarin. Adigu Ilaahay kuu qadaray, adigna waqtigaa waxaa ku dhamaystay hasoomin, shiishad cab, rag la tub adoo gabar ah. Sidoo kale muuqaalkan baraha bulshada haysta soona lisxada masaajid isku xadaa. Ninkan waa nin oday ah, wuxuu xadayaa mid ka mid ah dadkii jiifay masaajidka ayuu mobeelka xaday. Dad waxaa jira masaajid dad tagaan, waxay tagayaan barqadii amba 6 saac duhurnimo, way jiifanayaan ilaa afurkaa la jiifaya. Ninkaa markaa waa nin weyn, 50 sano, 40 sano jira meelaha. Wuxuu masaajidka u imaaday keliya inuu dad xado, wax kale uma imaan. Markaa boosi cajiiba oo farsamaysan wuxuu u xadayaa mid kamid a dadkii meesha jiifa, mobeelka qaadanayaan. Waxaa soo qabteen kaamirooyin gidaarada ku dhegan. Bal muuqaalkiisa la daawada.
Ninka guurguuranaya ma aha inuu rabo boos uu seexdo inuu raadsanayo. Waxa uu u xeeladeysanayaa hab aan weligay arkin. Masaajidka dadka waa hurdahayaan, waa sooman yihiin, hase yeeshee ninkan waa sida nin bad weynta ku jira oo kale oo jilaabasho u baxay ama kalluun inuu soo dabta raba. Kalluunkiisa isaga waa ninkaas hurdahaya, maqaalintana waa uba tuurtayba. Waxa uu hoosta ka hadduu tartiib gacanta la galay, aadaanka ayaa dhacaya oo qaaday. Laakiin sidaa farsamada leh ayuu ninkan uga xeeladeysanayaa masaajidka dhexdiisa, iyada oo dadka ay salaada hadda u kacayaan ama ay rabaan inay dukadaan. Dadka inta badan waa jiifaan. Ninka waa nin weyn, waa socdaa sidaa xorriyadda leh u haaday. Dadka waxay qusaysaa fariintan inta badan masaajidda dhex seexda ee aan masaajidka ka dhex bixin.
Ee jecel inay masaajidka hurdaan, waqti fiican ku qaataan. Ninka haddaba muxuu yahay? Muuqaalka intaan ka badan aan isla daawanno markana. Halganka ninkan waxuu kasoo bilaabayaa weyse qaadka. Waa ninka shaarka cad wata ee sii baxaya, sidaa ujeedid. Waa nin soo weyse qaatay, Ilaahay maaragta raba inuu u rakuuco. Masaajidka ayuu gudaha usoo galayaa markan, sida aad kamera sii siidan ka arki kartid ay duubtay. Waa kan ninka oo soo galaya. Wuxuu arkay jaa dadka inay degan yihiin oo ay wada jiifaan. Xeeladii ayuu ka fikirayaa. Waxa uu xirtay salaad, waa uu sujuudaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ninkan weyneynayaa. Markaa hadda arkaysid, taxiyatulmasjid ayuu tukanayaa, salaadii waa fadhiyaa, laakiin isaga farsamo lay ka tahayba salaadaas, ilaa meeshu wax ka dhexaadi rabo waa masaajid dhexdiis. Xabadku dhulka dhiganaa. Ninka ciidan muu ahaan jiray, yaa yaqaana. Dhag garabku ku socdaa ninka infantry, ninka nin infantry camal dagaal ku jira camal, waa nin meel xabada ka dhacaya camal u dhakanayo, u dhakanaa ninka. Kan sintuu ku shiiraa. Subxaan Allah, waa ag seexday ninkii, fiiri, waa qaadija, waana gacan fudud yaa ninka, ogow. Waa nin xariif ah.